Salaamullaahi calaykum asxaabteeda. Talentiga la sheego maanta muuqaalkan ku daawanaysaa. Barnaamij maanta aa madax ku degsan doontaan oo aa idinkaga yaabin doona idiin wadaa. Haddii aan nagu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirgelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaad barnaamijka faahfaahsan. Baa tahay maanta waxaa idin wadaa barnaamij cajiib ah oo aad iyo aad iyo aad uga soo shaqeeyey. Dabcan barnaamijkan Veto Power waxaa la dhaho, macnaha saraakiisha barnaamijkan waxa ay saareen veto power. Commentskaasaa la soo qoray: wasiir ninkan fasax baa layiri, waa soo ansixinay. Xildhibaanada, saraakiisha baarlamaanka, saraakiisha intuu ka fadhiistay baa afti baa loo qaaday, qartab sii daaliya ninkan wasiir talentigiisa waa ku qanaanay. Saraakiisha hadda ila haystaan dhalinyarada, anaga waxaan ku caawin karnaa, annaga channelkan bisaan leenahay, soo maa? Qofkii talentedaad aragtaan idinkii TikTokgayga waa taqaanaan, Facebookgayga waa taqaanaan, Instagram mar dhowaa noo sameynayaa. Bisle wasiir le soo dhaha bis qof talented le meeshan gurigiisa waay, waa lagu baashaa, waa lagu waxa waay juhdigan ku dareemaya, dadkan waa loo soo bandhigaa.
Saraakiisha say dareemee xaggee maraysa?
Ninkan waxaa la yihahdaa Romaanka, waa talented. Waxa uu sameynayaa wax easy ah bay kuula muuqdaan marka adiga aad daawanaysid, wax fudud ba u malaynaysaa, laakiin wax fudud maaha. Ninkan TikTok wuxuu ku joogaa qaab la yiraahdo freestyle. Wax la dhaho freestyle-ka dabcan dadka fahansan ama yaqaan freestyle waxa ay yihiin waxyaalaha dunida ugu adag waay, ma fahanti? That means waxay ka dhigan tahay freestyle kursigana raabka sameynaya leedahay, kursiga kadeeda ay haysaa aniga waxa waaye, ma fahanti? Waa halkaas ha gelay. Freestyle macnaha waa wax walba, everything aad ku raab garan kartaa, ma fahanti? Freestyle marka inaad intaa soo duubtid, aad Soomaali aad garanaysid karbaashkooda, Soomaali Maxamedo kuu daadanayo, inaad freestyle usoo dhigtid ay ku qancaan oo weliba xataa ay confirm ku saaraan, wax saalan maaha. Romaanka qodob aan ku jeclaaday oon ugu mahad celinayo ayaa in tusayaa, laakiin inta horta aan taas gaarin, bal marka hore aan muuqaalka isla wadaagno.
Buqtee freestyle inagaa ku barnay maanta, keena dabaalka, keena macadka, yaa sida cirkaa ku dhegan raabka, kaale bacaadka ku dhufa xawaadka, hurda miyaad mooday fanka, inagaa u shidhay nalka, raabkaan maqlaa igu qaata, adaa bilaaway dagaalka, iskeen barxadii Boosaasa, halkaan ma ahan Kinshaasa, koolkii xali sidii filimaanta, waxa layga wacay boomaanka, waxa qaatay biladii oo raabka, kubaduu dheelo joomaanta, weli waxa ka daran roomaanka, abshir ciltir wiil curudkiin, xali xamanaysan awoo muxdiin, shaydaamiin waxtiin jaahiliin, weli jaahiliin wax maba bartiin, laba istakiin garbihiin tiitiin ma dhahayo miskiin, cabkoolo iska dhig istiin, freestyle waa dhammaaday.
Macnaha wax duuban ma ahayn, caadi wuxuu dhawayaa freestyle waa dhamaada ku dhawayaa, gabagabada maqlaysid, wax u duuban malaysid saan u tirinoyaa. Kubaddii juwaan maanta ciyaaraa, haddii labana romaanka la dhahaa uu taagan yahay, laba dhabalna waa si hore aniga xataa ku tuuran kara. Muuqaalkaas intuu socdo fiiri, kaamirmaankiisuu soo qorayaa, sidoo kale wiilka la taagan markii la maraayo magaciisuu kusoo dul qorayaa. Wuxuu haystaa 81,000. Dabcan waa nin TikTok famous ka ah, haddana dhalinyarada la shaqeynaysa ee wax la duubaysa magacyadooda ma xaqiraayo. Nin inuu keligiis wax cuno jecel maaha, waa nin dadka ku hareereysana inay magac la yeeshaan jecel waayo. Qalbigaan kaa salaamaya Romaanka saaxib, saanaa inoo balana, adigana kuwa caawin kartid caawi, anigana kuwaan caawin karaan caawinaya.
Saraakiisha say dareemee xaggee maraysa?
Waa tahay muuqaalka labaad. Muuqaalka ninkiiba kab weyn oo gashta, marka kabtii hore aad ogeedeen kab ka weyn oo gashta, markaan xafladuu kala kicinaya. Marka bal aan isla fiirsano.
Waxaad dareemaysaa qarqar, waxaad la hadashay nin howlkar, horan kugu sheegay iga dawhar, weligaa waxaad xadaysay dhar, raabkaad maqlaysid karkar, tub iyo dhar iswada barbar, waxaa ka soo baxa waa dardar, waxyeebid waa bil karkar, rag baa yidhi hadalkaas mar kar iyo karkar wataa geli geli maaloo taxamun loo geli, shaarka yariiskaa iska bixi, suuka cusub ee gaas mari, wejigii hortaa iga qari, waraa midigta halkan mari, waxaan dhigaa waa hidig ari, adaa iswaaleysoo bari ebdabkinimada waa kani wuxuu dijaal wax cuntaa ari karbiifeen anaarki kari magaalkaa beenbeen baxaroonteen ee lilwaankaas ani la idin bari makalay doontii maamul dhan cariif baa yidhi joogu dhan kac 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 madaxuu kac, adaa iswaalay qolkow kac, ciyaar ceeldheer amiir waa qac, waxay yidhaahdeen mac mac dameeroo kale adidan jacjac, bacaa yariiska oo dabakac, waxaad ku hadashaa naag ku bax, waxaan ku hadlaay naag wadbax, intaad istii bal horkac, waxaa ka dheefay waa waxaa ka dheefay.
Fiiri waxa adiga hadda maskaxdiina ku jiro Ama dadka qaar maskaxdooda ku jira waa dareensana. Waxaan wax easy ula muuqdaan nin inaad free style kusoo aadisid oo weliba meel xafladoo Soomaali oo saas dhalinyaro saa kuusoo eegaysa aa ka qaadid oo wax khalkhala uusan kugu imaan. Ninkan professional ma rapper ma ninkan rapper ma ninkan waa nin TikTok free style kusoo bandhigo, haddana xafladu intaasoo khalqi ayagoo daawanayaan uu xataa wixii kala iloobeyn, uu kala khaldayn, uu ku raaxaysanaya. Talent dadka lagu sheegayo waa kana. Ninkan rapka talentidu ku leeyahay aad uu mataqaanaa. Kulley fanaaniin fara badan, rappero fara badan oo channelkayga la socda way jiraan. Intaan si khaas ula hadli karana waa ula hadli doonaa. Ninkan fursad fiican buu xagga rap ku haystahay. Muuqaalka saddexaad, kabtii hore xafladda xaggaa la dhigay. Youtuberska markaan waan lasoo falaashano, waana lasoo wacay. Arrimaheena la dhahay xagga youtuberska rapka fartuu ka xirayano, arrimaheena nagala falaashay, arrimaheena aa nagala mid garaacoya macnaha ama iskala bixiya caawahe ama ninka ka fujiya. Gabagabada tan dhigaya fiiri, idink ila socda lebis.
Ibaneeya, ibaneeya, armaheena igu daaya, ana jawaabtiisa siinaya. Kuwaale yaa ka waale, maleeshiya yaa ku geeya. Aniga waan ku sheegay marar badan, waan ku digay, jacaylka waa dayacda, meel codleena oga tegtay. Jacaylka ma taqaanid, soo baro jacaylka. Haddaa taas didade, tan iga qabso, Asad Haaji baan ku geynay. Aniga waxaan ahay new race Somali freestyle number one baan u sitaa, banaa ma aqaana, runtana iga qabso. Jabhadii aawi saxa biladeeda yaa isiiyo DJ Kurbo, DJ Maali garbahayga kama maqna. Asxaabtii reer Maleeshi kulligoodba waan salaamay. Armeen haddii la waayo, bedelkiisa lama waayo. Aniga soo baxadee, sacabka sii saxab dhiigayaan ku shaqeeyaay. Soomaali waan u dhashay, Jabuuti waan u dhashay, Sweden waa ku noola, calankayga ka taagay.
Wow, by the way, hoos wuxuu ku qortay Somali free style, Romanka free style kumuusan qoran. Magaca Soomaalinimada kor baa u wadaa, libaax libaax dhalay. Waxaa la yaab leh, ninka mixer kuma heesaayo, external voice codkiisa kuma furna, automatic tune mata codkiisa laguma darin. Macnaha wax codkiisa waa clear waaye. Telefoon yaroo ugu badnaan soo qabsanaa, uu ku duubanaa, uu dhegeysanaa, uu inuu fadhiyo jow jow, inuu fadhiyo arkaa, uu soo istaagaa, uu ku dhufanaa. Waxaan leeyahay ninka la yiraahdo Romankow, niyaho waxaan inay baashaal kaa tahay inima sheegin. Haddaysan baashaal ka ahayn, suuqan haddaad soo gashid, rappero badan waa iska baxeen. Rappero fara badan oo hadda rapka daaqadaha haystoo sii dhici rabo oo dhul oo sii dhici rababa waa daadanayaan. Adiga iyo ragga waaweyn ee rapperadee meeshan haystee fan rapka Soomaaliyeed kursiyada ugu sarsarey rag ku fadhiyo iyo adigana waa is arkaysaan, toos isku arkaysaan. Niyahow, meeshaan haddii aad rabtid inaad soo gashid, walaalow soo gal, shaqayso, nin dhalinyaraa tahay, waqti haystaa, maskaxda intii fresh tahay, make money samee. Haddii kalena wado la isku waaniye maaha rapka, I know. Haddii kale waxbarasho wejid, mustaqbal kale aa mataqaanaa leedahay, nolol kale, hami kale aa leedahay, hamigaaga Ilaahay kuu guuleeyo walaalkeygiiyow. Waxa waaye guuleyso, maskaxda freshka ah iyo kalsoonidaada iyo weliba free style qof si direct ah public uga rap gareynayo, qofkii koowaadaan arkaa tahay dhanka TikToka. Walaalkeyga, waxaa ku leeyahay guuleyso. Saraakiisha amar igu siiyey macnaha inaan barnaamijkaaga soo bandhigo, amaraa kugu soo bandhigoyaa. Abaal ma aha tan, aniga abaal ma aha, aniga waa amar waaye baarlamaanka ay soo bandhigay fuliyaan yir macnaha. Marka walaalkii Romaanka waxaan ku leeyahay guuleyso, sharaf iyo karaama leedahay. Waxa waaye meel kastoo aad joogtin waxaan ku leeyahay saaxiib, horumar waxaan kuu rajeynayaa, maskaxdaada freshkaana Ilaahay mataqaanaa ku siyaadiyo. Waa tahay, barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusubtahay, subscribe taada dhiirigelin, like taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Wiilkan meeqaa siin lahayd halbeega 10aad ilaa iyo 9, 8, 7, meeqaa? Commentiga nagula wadaag. Intaa kulmi doona barnaamijka lamida. Jaw jaw.